Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Xajaaj ibni Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala. Waana dersigeennii 117aad, 118aad. Baabun fi lmutcati bilxaji ila alcumra. Xoogaa baababku waa kala yaro bedelan yihiin. Markaa baabun fi lmutcati bilcumrati ila alxaj bay qaarna qorayaan oo cumraday horraysiinayaan. Baabun fi lmutcati, mutcadii buu baabu yahay, bilcumrati cumradii lagu tamatucayey oo ila alxaji xaj yani markaa loo bedelayay. Markii hore qofku wuxuu soo xidhay cumro ayuu soo xidhay, xaj buu u bedelay, ama wakhtigii xajka ayuu yani xajkii wuxuu u bedelay cumro uu u bedelay oo u tamatucay. Maalmihii xajka intuu cumro keliya xidhay buu maalinka intuu cumradii ka xalaaloobay buu maalinka sideedaad ee yowmu tarwiya yani xajkii markaa u xidha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi shaykhu ljamaca, wabnu Bashaarin wahuwa Maxamed ibnu Bashaar. Qaala ibnu Musanna wuxuu yidhi: xadasanaa Muxamed bnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar Alhudali almacruuf Gundar. Qaala xadasanaa Shucba, waa Rabiibu Shucba. Qaala wuxuu yidhi: samictu Qataada, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi baan maqlay, yuxadisu asagoo xadiiska ka tebinaya can Abi Nadra. Abi Nadra waa Mundir ibnu Malik ibnu Qidca. Qaala wuxuu yidhi: kaana bnu Cabaasin, Cabdillaahi bnu Cabaas baa wuxuu ahaa ya'muru bilmutcati, mutcada ayuu fari jiray, macnaha bilihii xajka la gudanayay in la cumraysto oo Cumar iyo saxaabada kale ay diidi jireen ayuu Cabdillaahi bnu Cabaas wuxuu amri jiray in la mutcaysto oo bilaha xajka cumro lala yimaado. Waana nooc ka mida yani nusuga acmaasha la qabanayo, yani xajka la qabanayo waqtiga xajkaa saddexoo saynu hore usoo tilmaanay waa qiraan, yani ruuxu inuu qaarin uu noqdo iyo inuu mufrid noqdo iyo inuu mutamatic uu noqdo. Wa kaana ibnu Subayrin, Cabdillaahi ibnu Subayr wuxuu ahaa, Cabdullahi ibnu Subayr wuxuu ahaa yanhaa mid reeba canhaa xaggeeda. Qaala wuxuu yihi: fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay liJaabir bni Cabdillaah. Jaabir ibni Cabdilaahi baan fadwadaa saxaabada ee iskhilaafsan ee nina uu bannaynayo nina uu diidayo ayaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: calaa yadaya daara alxadiisu, labadayda gacmood dushooda ayuu xadiisku ku soo wareegay. Macnaha qisadaadii weydiinayso anaaba khabiir u ah, goobjoogna anigaaba u ahaa. Calaya dusha, yani calaa yadaya, labadayda gacmood dushooda ayaa daara alxadiisu xadiisku uu ku wareegay. Tamatacnaa, waanu mutcaysanay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa. Falamaa qaama Cumaru, Cumar markuu istaagay ee mas-uuliyaddii iyo xilka muslimiinta isu taagay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaa yuxilu lirasuulihi, rasuulkiisa mid u xalaaleeya, maa shaaa wuxuu doono, bimaa shaaa wuxuu doonuuna alle subxaana wa tacaala ugu xalaaleynaya. Marka hadda nebigii ma joogo. Wa ina alqur'aana, qur-aankuna, qad nasala wuu soo degay, manaasilahu meelihiisi iyo goobihii uu ku soo degay buu ku soo degay. Fa atimu alxaja, xajkii dhammaystira, iyo walcumrata, cumradii, lilaahi ilaahay u dhammaystira. Oo qur-aanka waxaa ku soo degtay fa atimu alxaja waalcumrata lilaah, yacni xajkii iyo cumradii dhammaystira. Isaguna wuxuu ka fahmay Cumar xajkii in gooni yani markaa loo dhammaystiro, cumradiina gooni loo dhammaystiro, aan la isdhexgelina la kala saaro. Haddaad cumro u qasdaysana aada cumro u qasado oo cumradii acmaasheedii aada dhammayso, haddaad xaj u qasdaysana xajkii acmaashiisii aada dhammayso, wax kale aadan ku soo darin. Kamaa amarakum allaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu idiin amre idiin faray. Intaa markuu soo tilmaamay buu wuxuu yidhi: wa abituu gooya.
Nikaaxa haadihi nisaa'a, dumarkaa nikaaxooda gooya, ayuu yidhi Nebi Cumar uu yidhi radia allaahu canhu. Mutcadaa waxay u qaybsantaa laba qayboodoo, yacni waa mutcatu fi lxaj, xajkii in la mutcaysto, iyo mutcatu nisaa oo dumarkii in la mutcaysto, oo sidan hadda shiicadu ay samaysee baaqiga ku ah in ajal iyo muddo lagu guursado, 6 bilood baan ku qabayaa, 5 bilood baan ku qabayaa. Taasaa marka Cumar diidaya, wuxuu leeyahay: wa abituu, gooya, nikaaxa haadihi nisaa, dumarkaa nikaaxooda gooya, muddaha ku xidhine nikaax go'an oo mudlaqa guursada, dumarkii guursada. Falan uutiya, la ii keeni maayo, birajulin, nin la ii keeni maayo, nakaxa imraatan, haweenay guursaday, ilaa ajalin, muddo iyo madal ku guursaday, ilaa rajamtuhu bilxijaara, ilaa dhagax baan ku rajminaya. Yacni zaani buu agtayda ka dhigayo, xukun ahaan aan ka soo qaadayaayo, marba hadduu nikaax mutcaa uu la yimi dhagax baan ku rajminayaa buu yidhi. Waana dee iska kabiira min alkabaa'ir. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadisaniihi Zuhayr ibnu Xarbin Abuu Khaysama ayaa ii warramay. Qaala wuxuu xadisanaa Cafaan, wahuwa Cafaan ibnu Muslim bni Cabdillaahi Alansaari, Safaar ninkii loo yaqaanay wey, waa siqatun sabtun min kibaari alcaashira. Qaala wuxuu xadisanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi ayaa la yidhaha. Laba Hamaam baa kala jiro. Hamaamka, yani Hamaamka Qataada ka wariya waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi. Ama Hamaam ibnu Munabih isagu wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra uu ka wariyaa. Bi hada alisnaadi, sanadkan isaga ah oo Abunadra iyo Jaabir baa ka dambeeyey. Wa qaala fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa wuxuu ku yidhi: fafsiluu, kala sooca, xajakum, xajkiina, min cumratikum, cumradiina ka sooca, fa innahu kaasoo kala soocidda ayaa atamu u dhammaystiran oo u taami badan lixajikum, xajkiina, wa atamu kaas baa u dhammaystiran oo u taam badan licumratikum, cumradiina u dhammaystiran. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Khalaf ibnu Hishaam Almuqri wa Aburabiic Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri Azahraani, Aburabiic Azahraani, wa Qutaybatu wahuwa Qutayba ibnu Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlaani, jamiican xaalay yihiin kuwa xadiiska ka warinaya can Xamaadin, wahuwa Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham. Qaala Khalaf wuxuu yidhi: xadasanaa Xamaad ibnu Zayd baa noo warramay, can Ayuuba, Ayuub ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani buu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabur baan maqlay, Almaki, yuxadisu, isagoo xadiiska ka warinaya, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma. Jaabir ibni Cabdillaahi saxaabiga leeyahay, isagiiyo aabihiiba waa laba saxaabiya, Allah ha ka raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qadimnaa, waan soo galnay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa aan soo galnay. Walxaal naxnu annaguna naquulu aanu leenahay: labayka bilxaji, xaj baanu xarmannay oo xaj baanu xidhannay, xaj baanu kugu ajiibnay Rabbiyow. Fa amaranaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuuna faray an najcalahaa, inaannu ka yeelno xajkii, cumratan, cumro inaannu ka yeelno, aanu cumro ku tamatucno ayuuna faray. Marka wuxuu xoojiyey warkii Cabdullaahi bnu Cabaas. Baabu xajati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu baabu yahay xajkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xadiiska ugu dheer xajka nebiga ku saabsan, waana xadiiska ugu koobidda badan afcaashii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasaa'il gaara ayaa xadiiskan laga aliifay, yacni ragga qaarkood baa markaa rasaa'il dictora iyo ku qaatay. Riwaayada Abu Daa'uud iyo Muslim baana ugu dheer riwaayaadka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata waisxaaq ibnu Ibraahiima jamiican can Xaatimin. Qaala Abubakr wuxuu yihi: xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil. Xaatimkaa lagu fasiraya haddii raawi uu ibhaamiyo wuxuu u keenayaa, yani Muslim faa'iidada uu leeyahy waxa weeye labada sheekh alfaadooda inuu kala bayaamiyo, fawaa'id badan baa ku jirta. Oo Xaatimkaas hadda yani markaa lama garteen, Xaatim ibnu Maymuun baa loo malayn lahaa, laakiin wuxuu noqday Xaatim ibnu Ismaaciil Almadani. Can Jacfar ibni Muxamedin, Jacfar ibnu Muxamed waa Jacfar Albaaqir, can Muxamed ibni Muxamed can abiihi Muxamed, waa ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Caliy, midna Baaqir baa la yahaa, midna Maxamed Asaadiq. Qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waanu galnay, calaa Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi baanu u galnay buu yidhi.
Aabihii waa Maxamed Albaaqir, waa Maxamed ibnu Caliy ibni Xusein ibni Caliy bni Abi Taalib Alhaashimi. Abu Jacfar Almadani waa hiqatu min araabica. Ayib, Jacfarkana waxaa loo yaqaanaa Saadiq baa loo yaqaana. Wuxuu yidhi marka dakhalnaa waxaanu u galnay buu yidhi calaa Jaabir bni Cabdillaahi baanu u galnay. Fa sa'ala wuxuu weydiiyey can ilqowmi, qoomkii buu su'aalo weydiiyey. Ragga ila hadlayaa waa kuwama buu yidhi, nin weyno waqtigaa indhabeelayba. Xata intahaa ilaa uu isoo gaadhay ilaya xaggayga. Faqultu waxaan idhi ana anigu Muxamed ibnu Caliy ibnu Lxuseyn, Maxamed ibnu Caliy ibnu Xusein baan ahay. Fa ahwaa waa taagay biyadihi gacantiisa ilaa ra'sii madaxayga xaggiisuu gacanta u soo taagay. Fa nasaca wuu siibay siriya alaclaa guluuskaygii kore, yacni badhankaygii kore ayuu siibay. Suma nasaca wuu siibay siriya alasfala, guluuskii kore iyo kii hooseba, yacni labadiiba waa iga siibay, yacni wuu furay waaye baa loo jeedaa. Suma wadaca wuu dhigay kafahu baabacadiisa wuxuu dhigay bayna sadyaya, labadayda naas dhexdooduu gacanta yani markaa dhigay. Waana aniguna yowmaidin maalinkaa ghulaamun shaabun, wiil yaroo dhallinyaro aan ahay. Faqaala wuxuu yidhi marxaban bika, soo dhowow, soo dhowaanshaha kuu sugnaatay, yacni saadafta makaanan raxban, meel waasaca oo kuu habboon baad soo qaabishay. Sal weydii camaa shi'ta, waxaa doonto weydii. Fa sa'altuhu markaasaan weydiiyey, walxaal huwa isaguna acmaa mid indhala uu yahay, walxaal huwa isaguna acmaa mid indhala uu yahay. Waxadara waxaa soo galay waqtu salaati, salaadda waqtigeedii baa soo galay, salaadda waqtigeedii baa soo galay. Faqaama waa istaagay fii nisaajatin, yacni go' ayuu ku istaagay dhexdiisa oo uu xidhan yahay. Nisaaja iyo fii saajatin Abu Daa'uud siduu leeyahay. Nisaaja marka waxaa la yidhahdaa waa go' haddii Ilaahay kuu ranya maro tolan waayo. Multaxifan bihaa isagoo hagoogtay maradaas, kullamaa markastoo wadacahaa maradii uu dejiyo calaa mankibihi garabkiisa dushiisa uu dejiyo, rajaca wuu soo laabanaya darafaaha, yacni go'ii labadiisii dacal, marada labadeedii dacal baa soo laabanaya ilayhi xaggiisay u soo laabanayeen, min siqarihaa ay min ajli siqarihaa yaraanshaheeda darteed. Haddee go'a yarna waa la guntadaa, kan kalena waa la hulaabtaa, marka wuu soo laabanaya. Wa ridaa'uhu go'iisiina ilaa janbihi dhinaciisa yani markaa uu yahay, cala almisjabi katabaanka dushiisa uu u saaran yahay. Fa sallaa binaa wuuna tujiyey. Faqultu waxaan idhi akhbirnii iiga warran can xajati rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, xajkii nebiga iiga warran. Faqaala, waa min baabi itlaaqi alqowli cala alficl, faqaala ay fafacala biyadihi gacantiisii wuxuu ku sameeyey, yani facaqada wuu guntay tiscan sagaal buu guntay. Qaala bimacnaa facala biyadihi. Faqaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahay makasa wuu nagaaday 9 siniina 9 sanuu nagaaday, lam yaxuja isagoo aan xajiyin. De meeshii kacbadaba waxaa haystay nimankii gaalada ahaabaa haystay. Suma adana wuu ogeysiiyey fi nnaasi dadkii buu ogeysiiyey filcaashirati sanadkii 10aad anna rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahay xaajun mid xajiyaya inuu yahay. Fariintaasaa dadkii la gaadhsiiyey. Faqadima almadiinata magaalada Madiine waxaa soo galay basharun dad oo kasiirun fara badan baa soo galay, kulluhum dhammaantood yaltamisu isagoo raadinaya mid walba iyaga ka mid a an ya'tama inuu ku daydo birasuulillaahi sala allahu alay wasalam rasuulka ilahi inuu ku daydo acmaasha xajka sida Nebi Maxamed u gudanayo, ilaa manaasigtii lama yaqaani inuu nebiga kaga daydo, oo wayacmala uu sameeyo misla camalihi camalkiisa oo kale inuu sameeyo. Fakharajnaa waanu baxnay macahu nebiga la jirkiisaanu baxnay, xataa ataynaa ilaa aanu nimi Dalxulayfati Dalxulayfa ilaa aanu nimi. Fawaladat Asmaa, Asmaa bintu Cumaysin baa waxay dhashay Moxamed bni Abi Bakrin, Maxamed bni Abi Bakr bay dhashay. Fa arsalat way dirtay ilaa rasuulilaahi sal allau aleyh wasalam rasuulka ilaahi xaggiisay u dirtay, kayfa asnacu sidee baan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu iqtasilii qubayso, qubays dahaaro loo qubaysanayo maahee, qubaysuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wastasfirii tiimbooniyeyso Bisawbin maro. Istisfaarku waxa weeye waa labada lugood dhexdooda in yani maro iyo lagu xidho oo dhiigga olweyskan iyo waxaan hadda dumaradu ay isticmaalayaan oo kale oo dee wakhtigaa jooga go maray dilaacsanaysa go-eeda ka mid oo marka labada lugood dhexdeeda lagu xidhay. Wastasfirii yani marka tiimbooniyeyso bisawbin maro wa axrimi ixraamo xajkii yani marka xidho. Fasallaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waa tukaday, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ku tukaday. Suma intaa ka gadaalna rakiba alqaswaa, hashiisii qaswo la odhan jiray buu fuulay. Xataa ida stawat bihi markay la ekaatay naaqatuhu hashiisii cala albaydaa'i meesha taaggaa dusheeda markay kala kacday, meesha taaggaa markay kala kacday dusheeda ayaa nadartu waxaan eegay ilaa maddi basari, yacni ishayda inta u muuqata ayaan eegay oo aan fiiriyey buu yidhi, oo beyna yadayhi nebiga hortiisa ah, kaasoo ay ku sugan yihiin min raakibin mid wax fuushan iyo wamaashin mid soconaya. Inta ishaydu qaban karto nebiga hortiisa ah baan fiiriyey, mise dadka yaacaya waa qof gaadiid saaran iyo mid lugaynaya, khalqigu siduu u badan yahay. Wa can yamiinihi midigtiisaan fiiriyey, misla daalika sidaasoo kale yacni ayaan fiiriyey dadkaa soconaya ee markaa qaarna ay gaadiidka saaran yihin. Wa can yasaarihi bidixdiisana waan fiiriyey, misla daalika sidaasoo kale xaalay yihiin. Wa min khalfihi gadaashiisaan fiiriyey, misla daalika sidaasoo kale xaaluu yahay. Wa rasuulullaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahayna bayna adhurinaa dhexdayada uu ku sugan yahay. Wa calayhi nebiga dushiisana yansilu alqur'aanu qur-aanku uu ku soo degayo. Wa huwa isagaana yacrifu garanaya ta'wiilahu, qur-aanka tafsiirkiisana isagaa garanaya oo laga qaadanaya. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Hadda waxaa soo baxay koox qur'aaniyiin la yidhaahdo, kuwo hadda Maraykan idaacad ka samaystay baa jirto ah, waxay ula baxeen beenta wadaadada, beenta wadaad. Markaasuu wuxuu ku leeyahay hebel waxaasuu sheegayoo kutubtan aynu akhrisanayno o dhanba taariikh iyo khuraafo iyo wax layska sheegay bay u yaqaaniinba. Wax allaale wixii turaaskii culimada oo hadday tafsiir ahayd iyo hadday xadiis ahaydba waxay leeyihiin ra'yi bay ku tilmaamayaan, ra'yi bay ku tilmaamayaan. Marka marba wadaad buu u jawaabaya, wuxuu leeyahay waa kaasoo arrintu saas maaha, qur-aanku saas ma odhan. Maalin dhowd wuxuu yihi qofka dhinta ee dagaal ku dhintay shahiid lama odhan karo qur-aanka. Markaasuu aayaad shahaado iyo markhaati ka hadlay uu soo daliishanaya aqoon xumadiisa. Shahiid iyo shahaadadii buu kala garan waayey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wahuwa isaga ayaa yacrifu garanaya ta'wiilahu, qur-aanka tafsiirkiisa nebigu isagaa garanaya. Wamaa camila bihi wixii nebigu uu ku camal falo oo min shayin shaya camilnaa bihi waanu ku camal falayna. Fa ahalla wuu ajiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ku dhawaaqay bitawxiidi, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay, labayk allaahuma labayk, ku ajiibay rabbigayow ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid ajiibid ay ka dambayso. Labayka ku ajiibay, laa shariika laka, cid wax lagula qaybayaa kuuma sugnaanin, labayka waan ku ajiibay. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo laka adigay kuu sugnaatay, iyo walmulka boqortooyo iyo mulki iyo maamulna adiga iskale, laa shariika laka wax lagugu lamaanayaa kuuma sugnaanin. Wa ahalla annaasu dadkiina way xidheen, bi hada aladii kiibay ku yacni xidheen, yuhiluuna bihi ay ku yani markaa ku xarmanayeenoo sawdka ay kor ugu qaadayeen. Ihlaalka waataynu nini waa rafcu sawti bidikriyo, labayka allaahuma labayka xajatan iyo labayka cumratan. Falam yarud rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay maanu celin, calayhim dushooda kumaanu celin shay-an shay oo minhu talbiyadaa ka mid a. Waa tii Abubakar Cumar iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo ay kelimaad siyaada ah ku darayeenoo aynu soo marnay. Marka nebigu kuma celin. Walazima rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, laakiin rasuulku wuxuu laasimay talbiyatahu talbiyadiisii, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika laka, intaasuu laasimay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi lasnaa maanun ahayn nanwi kuwo niyoonaya maanan ahayn ila alxaja xaj mooyaane. Lasnaa maanan ahayn nacrifu alcumrata cumro kuwa garanaya wakhtigaas maanan ahayn. Xataa idaa aatayna albeyta beytka ilaa aan ka nimi oo kacbadii aanu nimi macahu nebiga la jirkiisa Istalama wuxuu salaamay nebigu alrukna, rukniga xajarul aswadka ayuu salaamay. Faramala waa rucleeyey salaasan saddex wareeg oo toddobada wareeg ka miduu nebigu rucleeyey. Wamashaa arbacan, afarna wuu socday. Suma nafada wuxuu gaadhay, yacnii wuxuu u gudbay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaa maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahiim, meesha yar hadda dhaladu ay saaran tahay, meeshaas baa maqaamu Ibraahim la yidhaha, calayhi salaam. Faqara'a wuxuu akhriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay waxaad ka yeeshaan, yacni waxaad ka yeelataan musallan, meelaad ku tukataan. Fa jacala almaqaama, meeshii maqaamka ahaydee nebi Ibraahim ku istaagay wuxuu ka yeelay baynahu wa bayna albeyti, isaga iyo kacbada dhexdoodu ka yeelay. Fa kaana abii, aabbahay baa wuxuu ahaa, aabbihii oo Maxameda, yaquulu wuxuu odhanayay: walaa aclamuhu, uma malaynayo, dakarahu inuu sheegay, ilaa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga inuu ka sheegay mooyaane. Kaana wuxuu ahaa nebigu yaqra'u mid akhriya fi ragcatayni, labada ragcadood marka uu dawaafo, laba ragcadood buu maqaamu Ibraahiimka uu ku tukanaya, qofka uu ku tukanaya. Labadaa ragcadood wuxuu ku akhrinaya qul huwa allaahu axad wa qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhriyay, ragcadda labaadna qul huwa allah suuratu likhlaas buu ku akhriyay. Suma rajaca wuu laabtay. Markaad marka intaadan Safa iyo Marwo aadan aadin, labada ragcadood markaad dhammaysay aad tukato, yani waxaad ku laabanaysaa xajarul aswadkii baad ku laabanaysaa. Ila rukni, ruknigiibu u laabtay, fastalamahu, markaasuu salaamay. Suma kharaja wuu baxay min albaabi, albaabka xaggiisuu ka baxayoo ila safaa, Safa xaggeeduu u baxay. Falamaa danaa, markuu u dhowaaday, min asafaa, Safa markuu u dhowaadayna, qara'a wuxuu akhriyay ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwo waxay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay, calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay lagu weyneynayay ka mid yihiin. Abda'u waan bilaabayaa bimaa bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay ku bilaabay, midkii Ilaahay ku bilaabo Safa aan ku bilaabay, ficilka samaynta aan samaynayo. Fa bada'a wuu bilaabay bisafaa, Safa ayuu ku bilaabay. Faraqa calayhi, Safa dushiisuu koray. Marka hore buur weyn bay ahayd, hadda waa iska buur yaroo sidii marba loo burburinayo. Xataa ra'a albeyta, beytka ilaa uu arkay. Markaad saa dusheeda u fuusho, beytkii baad saa, yani kacbadaad saa ugu soo jeesanaysaa, saasoo kale usoo qaabilaysa. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu soo qaabilay. Markaad Safo marka dusheeda korto, adkaartii aad akhriyi lahayd waata. Fawaxada allaaha, Ilaahay buu keli yeelay. Wa kabarahu, waa weyneeyey. Waqaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooye, waxdahu waa keligii, laa shariika lahu, wax lagu lamaaniyo cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa loola qaybayaa uma sugnaan. Lahu alle waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo iyo maamul baa u sugnaaday. Walahu wuxuu leeyahay alxamdu, mahad dhammaanteed buu leeyahay. Wa huwa allena calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, allaha awoodo wey. Laa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Waxdahu waa keligii. Anjasa wuu fuliyey alle subxaanahu watacaala wacdahu, yaboohiisii. Wa nasara waa u hiiliyo u gargaaray cabdahu, addoonkiisii. Wahazama alaxsaaba, xisbiyadii isbaahaysasadii isa soo baahaystayna wuu jebiyey, waxdahu keligii. Suma dacaa wuu duceeyey, yacni alluu baryey, beyna daalika, labadaa dhexdooda. Saddex jeer buu ku celinayay laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah. Qaala wuxuu yidhi misla haada, sidaasoo kale wuxuu yidhi salaasa maraatin, saddex jeer buu ducadaa ku celceliyey, dhexdoodana wuu ducaysanayay. Suma nasala wuu degay ila almarwati, Marwo xaggeeda u degay. Xataa ida nsabat, ilaa ay shubmeen, qadamaahu, labadiisii gomadood, fii badni alwaadi, waadiga yacni toga bartankiisa, yacni sacaa wuu saciyey, markaasuu saciyey. Hadda meesha la saciyayo ee xoogaa la yaro ordayo, laambado cagaaran oo kuwan oo kale ah, yani tiirarkaasoo kale ah ku xidhan. Marka afar laambadood, labada laambadaha cagaarka markaad soo gaadho ayaad orodka bilaabaysaa ilaa cagaarka kale. Markaad cagaarka ka baxdo meeshaas baad marka caadi u soconaysaa, waa in yar. Dee orodna mararka qaarkood kuumaba suuroobaya, dee waxaad isku dayaysaa uun nin ruclaynaya 2 malyan intaasoo boqol oo kun baa meeshii maraya. Xataa ida nsabat, ilaa ay taagmeen, qadamaahu, labadiisa lugood, fii badni alwaadi, waadiga bartankiisa, sacaa wuu saciyey. Xataa idaa sacidataa, markay fuuleenna, mashaa wuu socday, xataa ata almarwata, Marwa ilaa uu tegay.
Waa 7 jeeroo Safa ka bilaabanaysa oo Marwo ku dhammaanaysa. Saasaad dadku marka Safay ka bilaabaan, Marway tagaan, Safay ku soo noqdaan kow. Saas maaha. Safa ka bilow, Marwo tag kow, Marwo ka soo noqo Safa labo, Safa ka tag, saas. Safay ka bilaabanaysaa, waxay ku dhammaanaysaa Marwa. Fa facala wuu sameeyey cala almarwati, Marwana wuxuu ku sameeyey kamaa facala cala Asafaa, Safa siduu ku sameeyey dusheeda, xataa idaa kaana ilaa uu ahaaday aakhiru dawaafihi, dawaafkiisa midka ugu dambeeyey sacyigiisa, cala almarwati, Marwo dusheeda ilaa uu ahaaday. Haddaadan Marwo ku soo khatimin tirada waxbaa kaa khaldana, dib ugu noqo. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: low annii anigu istaqbaltu haddaan qaabili lahaa min amrii arrinkayga xaaluu ka mid yahay mastadbartu wixii aan u daba jeediye soo dhaafay, lam asqil hadyi, hadyi maanan soo kaxeeye, wajacaltuhaa waxaan xajkaygii ka yeeli lahaa cumratan, cumro ayaan ka yeeli lahaa. Faman kaana ruuxii ahaaday minkum idinka xaaluu idinka mid yahay oo laysa macahu la jirkiisa aanu ahayn hadyun, hadyi aanu ahayn, falyaxilla ha xalaaloobo, walyajcalhaa ka yeesho cumratan, cumraha ka yeesho. Faqaama waxaa istaagay Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucshum, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wakhtigan cumrada xajka loo bedelayaa alicaamina haadaa sanadkayagan miyaa am lilabadi, mise waa weligeedba? Waa xukun caamahoo weligeedba jiraya mise sanadkanay ku khaastay? Fashabaka rasuulullahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu isdhexgeliyey asaabicahu farihiisa, waaxidan mid buu fi lukhraa midii kale uu dhexgeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: dakhalat alcumratu, cumradii waxay dhex gashay filxaji, xajka ayay dhex gashay, maratayni laba jeer. Laa maya, bal lilabadi, abad, waa weligeed, waa weligeed, yani xukunkaasi waa baaqi oo waa la samaynaya. Waqadima Caliyun, Cali baa soo galay, min alyamani, Yaman buu ka soo galay, bibudni nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadyigii iyo geelii nebigana waa keenay. Fawajada wuxuu helay Faadimata radia allaahu canha, Faadimo Ilaahay ka raali noqday ayuu helo xaaskiisiiya oo miman duul ka mida xalla xalaaloobay, ilaan dadkii cumrada keliya sameeyey ayagu waa xalaaloobeen ee aan hadyiga wadin, cumro u bedela xajkiinnii baa lagu yidhi. Walabisad xidhatay siyaaban maryo oo sabiiqan, yani maryo rinji la mariyey, dee dumarku waxay ay isku qurxin jireen isku qurxisay, ilaa acmaashii waa u dhammaatay, oo waqtaxalat indha kuulatay. Fa Ankara daalika, arrinkaasuu ku inkiray, calayhaa dusheeda Cali baa ku inkiray. Faqaalat waxay tidhi: ina abii aabahay baa amaranii bi haada kan i faray. Qaala wuxuu yidhi: fakaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda bilciraaqi, isagoo Ciraaq jooga markii dambe markuu ka sheekaynayo: fadahabtu waan tegay ilaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisaan aaday, muxarishan xaalaan ku dirdirayo calaa Faadimata, Faadimo dusheeda aan ku dirdirayo nebigu waxay samaysay, yacni moogtahay aan leeyahay, liladii ay liajli aladii kii baan ugu dirayaa sanacat ay samaysay, mustaftiyan anigoo fatwo ka weydiinaya lirasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi, fii maa kii dartiina aan su-aal yani fatwo uga weydiinayo dakarad ay sheegtay canhu nebiga xaggiisa ay ka sheegtay. Fa akhbartuhu markaasaan u warramay annii anigu ankartu daalika calayha arrinkaa inaan ku inkiray. Qaala wuxuu yidhi nebigu: sadaqad sadaqad, run bay sheegtay, run bay sheegtay. Maadaa qulta maxaa tidhi xiina faradta alxaja, xajka markaad xidhanaysay ee aada isku waajibinaysay adigu maxaa tidhi? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: allaahumma allahayow innii anigu uhillu waxaan xidhanayaa bimaa ahalla bihi rasuuluka, rasuulkaagu wuxuu xidhay oo kale, camalka rasuulkaagu uu xidhay ayaan xidhanayaa, ila anigu ma oge. Qaala wuxuu yidhi: fa ina maciya la jirkayga aniga waxaa ah alhadyu, hadyi baa ee falaa taxilu ma xalaaloobaysid. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana wuxuu ahaa jamaacatu lhadyi, hadyiga isugeyntiisii marka laysku daro, alladii hadyigaasoo qadima bihi Caliyun, Cali uu yacni la soo galay min alyamani, Yaman xaggeeda uu ka keenay, iyo waladii kii ataa bihi nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu uu la yimi, labadaa hadyi marka la isu geeyo isugeyntoodu waxay ahayd 100 100 bay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: faxalla annaasu, dadkii way xalaaloobeen, kulluhum dhammaantood, wa qasaruu way gaabsadeen, timihiina way gaabsadeen, ila nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga mooyaane, iyo waman ruuxoo kaana uu ahaa macahu la jirkiisa hadyun, hadyi uu ahaa, iyo ciddii hadyi wadaye Nebiga la socotay. Falamaa kaana markuu ahaa yowmu tarwiyati, maalinkii sideedaad ee maalinkii biyodhaankii xajka la xidhanayay, tawajahuu dadkii waxay u jihaysteen ilaa Mina, Mina xaggeeday aadeen. Fa ahalluu bilxaji, xajkii bay xidheen oo ay xarmadeen. Wa rakiba rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahina waa fuulay gaadiidkiisii oo fa sallaa biha duhra, duhurka ayuu ku tukaday, iyo walcasra iyo walmaqriba waalcishaaa waalfajra. Shanta salaadood maalinka Mina la tago ee maalinka sideedaada, shanta salaadoodba Minaa lagu tukadaa ilaa subaxa laga gaadho. Duhur baa la tagaa, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxii. Suma makasa wuu nagaaday qaliilan, wax yar buu nagaaday, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday. Wa amara wuu faray biqubatin, yacni an yudraba in loo yeelo, biqubatin teendho in loo yeelo ayuu faray, teendhadaasoo min shacarin timo dhogor ka samaysa, yacni tudraba an tudraba lahu in loo yeelo binamirati, yacni binamira meesha namira la yidhaahdo looga dhiso. Fa saara rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waa socday. Walaa tashuku qurayshun, Quraysh iyadoo aanay shakiyeen, ilaa annahu isagu inuu yahay mooye wax kale kamaanay shakiyayn, waaqifun mid istaagaya cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka waa Musdelifa. Nebigu inaanu Musdelifo dhaafayn, ilaa iyagu waxay odhan jireen annagu ahlu xaramkii baanunu xaramka ka bixi mayno. Marka maadaama isaga asalkiisu ay Quraysh uu ka soo jeedo, waxay islahaayeen meeshaa ma dhaafayo. Tiina dee waa la nasakhayoo suma afiiduu min xaysu afaada annaas, dadku meeshay shubmayaan shubma baa layidhi, Carafa tag baa layidhi nebiga. Kamaa kaanat qurayshun, Quraysh siday ahayd, tasnacu mid samayso fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Fa ajaasa wuu gudbay rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay, xataa ataa ilaa uu tegay Carafata, Carafa uu tegey. Fa wajada wuxuu helay alqubata, qubadii, teendhadii oo qad duribat lahu loo dhisay, binamirata, meesha Namira la yidhaahdo looga dhisay. Fa nasala biha wuu ku degay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, teendhadii loo dhisay buu degay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, ilaa qoraxdii ay suushay, amara wuxuu faray nebigu bilqaswaa'i, hashiisii qaswo la odhan jiray. Fa ruxilat lahu, markaasaa loo raray. Fa ataa wuu tegey badna alwaadi, waadiga bartankiisii iyo toggii buu tegey. Fa khadaba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi khudbadii taariikhda gashay ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalmahaas munaasabadda Carafa iyo yacni marka uu ka jeedinayo Mina iyo uu ka jeedinayo: ina dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinnu, xaraamun calaykum, dushiinna xaaraan bay ka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinan oo xurmada yacni u leeyahay, fii shahrikum haada, bishiinan oo Dilxija, yacni fii beledikum haada, yani bishiinan beledkiinan oo Maka ah. Alaa kulli shayin, shay dhammaantii oo min amri aljaahiliyati, jaahiliyada dhaqamadeedii ka mid a, yacni mowduucun mid la dhigay weeye, taxta qadamaya, labadayda lugood hoostoodaa la dhigay, waa la nasakhay. Wax kastoo dhaqankii jaahiliga iyo xeerar jaahiliyada u ahaa waa la nasakho, shareecada islaamkaa nasakhday. Wa dimaa'u ljaahiliyati, jaahiliyada dhiigagoodiina, mawduucatun kuwa la dejiyey weeye. Fa ina awala damin, dhiig midka ugu horeeyo, adacu aan dejinayo, oo min dimaa'inaa, dhiigagayaga xaaluu ka mid yahay, waa damu bni Rabiicata bni Alxaaris, Iyaas ibni Rabiica ibni Xaaris ibni Cabdilmudalib, oo nebiga qaraabadiisa ah buu dhiigagaa la nasakhaya ka bilaaba. Xukun markaad fulinayso waa inaad qoyskaaga ka bilowda. Cadaaladda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cid madaxweynaha qaraabo la ah yaa taaban karta? Ama boqorka qaraabo la ah ama reer boqora cid taaban karta ma jiro. Caalam islaami waxaa ka jira. Nebigu marka xukunkii wuxuu ka bilaabay wiilkoodii la dilay, dhiiggiisii maqnaa buu yidhi waa hadur, jaahiliyada islaamka ka hor baa la dilay, wax ka soo qaad ma leh. Kaana wuxuu ahaa mustardican, yacnii mid nuujin looga raadiyey buu ahaa, fii bani Sacdin, reer Bani Sacd mid lagu nuujinayuu ahaa. Faqatalathu waxaa dishay Hudaylun, reer Hudayl baa dilay. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliyada ribadoodiina, qaabkii jaahiliyadu ay ku macaamili jireen ee ganacsigii ribada siyaadada ahaa, mawduucun mid la dejiye weeye. Wa awalu riban, ribo midda ugu horreysay, adacu aan dejinayo, waxba kama jiraan aan ka soo qaadayo, ribaanaa, ribadayadii weeye, ribaa Cabaas ibnu Cabdilmudalib, waa ribadii iyo xoolihii Cabaas ibnu Cabdilmudalib ka maqnaa.
Laba ribaa, ribadu dee laba qaybood bay u qaybsantahayoo, midna riba nasii'a baa la yidhaahdaa, waa midda ajasha iyo muddada ku xidhan. Midna ribal fadli baa la yidhaahdaayoo laba shay oo isku mid ah oo la isdheeraysiiyo. Iyagu marka waxay yaqaaneen ruuxu intuu deyn qaato ribal fadli bay yaqaaneenoo, dayntii aad igala ballantay, aad iga qaadatay, waxaad ku ballantay bishan January inaad ii keenayso. Januaridii baad waxba isla weyday, 10,000 baad qaadatay, 5,000 baa kugu siyaaday. Januarida waxaad ii keentaa bisha lixaad ii keen. Bisha lixaad baad wax soo weyday, shan kaloo kale kugu siyaaday, 20,000 baa kugu leeyahay. Saasay weligaa isaga kaa dul soconaysa. Marka ribadii Cabaas bnu Cabdilmudalib xoolihii ka maqnaa, fa innahu isagu mawduucun mid la dejiyey weeye, kulluhu dhammaantii, waxba laga soo qaadi maayo. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, fi nisaa'i, dumarkii Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Fa innakum idinku akhadtumuuhunna, dumarka waad qaadateen, biamaani illaahi, ay biamaanati illaah, Ilaahay ammaanadiisii baad ku qaadateen. Wastaxlaltum, waad xalaashateen, furuujahunna, xubnahooda taranka waxaad ku xalaashateen, bikelimati illaahi, Ilaahay kelmadiisaad ku xalaashateen. Walakum, waxaad leedihiin, calayhinna, dumarka dushooda waxaad ku leedihiin, an laa yudi'na, inaanay ku joojin, furushakum, gogoshiinna, axadan ruux, axadkoo takrahuunahu aad necbaysanaysaan, inaynan gogoshiinna ku joojin. Maxaa loo jeedaa? Gogoshiinni inaanay u dhigin meeshii maamuuskii odayga lagu maamuusayey, cid kale inaanay u dhigin. Fa in facalna daalika, arrinka hadday sameeyaan, fadribuuhunna, garaaca, darban garaacidoo khayra mubaraxin, mid wax bararinaya keyrkiisa, caday iyo yacni cimaamadda dacalkeeda iyo halala dhaco. Walahunna, waxay leeyihiin dumarkii, waxay leeyihiin, calaykum, dushiina ay ku leeyihiin, risquhunna, quudintooda, iyo wa kiswatuhunna, marashadooda iyo aradbeelkooda, bilmacruufi, si wanaagsan in lagu quudiyo oo lagu aratiro. Waqad xaqiiqahe taragtu, waan ka tegey, fiikum, dhexdiinna waxaan ka tegey, maabaa baan idinka tegey, lan tadiluu, aydaan lumayn oo dhumayn, bacdahu, isaga gadaashii, in ictasamtum bihi, haddaad qabsataan kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay wey. Wa antum idinkana tus'aluuna cannii, waa laykiin weydiin doonaaye, famaa antum qaa'iluuna, maxaad odhan doontaan haddii laykiin weydiiyo qiyaamada? Ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Qaaluu waxay: nashhadu, waxaanu qiraynaa, marag waxaanu ka nahay, annaka adigu qad ballaqta, inaad gaadhsiisay, wa adayta, ammaanadii laguu soo dhiibay inaad gudatay, wa nasaxta, inaad daacadu noqotay oo u khayr midho wanaagga u sheegtay. Faqaala ay fafacala biisbicihi, fartiisii wuxuu ku sameeyey, assabaabati ee murdisada ahayd, yarfacuhaa, inuu kor u qaadayo, ila asamaa'i, xagga samada kor ugu qaadayo, wayankutuhaa, inuu ku soo foorarinayo, ilannaasi, dadkana uu ku soo foorarinayo. Muxuu leeyahay? Allaahuma ashhad, Ilaahow maragaya markhaati ka ahaw. Allaahuma ashhad. Salaasa maraatin, saddex jeer buu Ilaahay u markhaati geliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma adana, Bilaal baa aadaamay. Suma aqaama, wuu aqiimay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Suma aqaama, wuu aqiimay. Fasalla alcasra, casrkii buu tukaday. Walam yusalli, maanu tukan, baynahumaa, dhexdooda, shay-an, shay maanu tukanoo salaadahaas yani sunno uu dhex geliyey ma jirin. Suma rakiba rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fuulay hashiisii, xataa ataa, ilaa uu tegey, almowqifa, meeshii la istaagayay Carafa. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, badna naaqatihi, hashiisa caloosheedii wuxuu ka yeelay, alqaswaa'i, ee qaswo la odhan jiray, ila sakharaati, dhagaxyada yani markaas sisibta ah xaggooda ayuu ka yeelay, dhagaxyadii waaweynaa. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, xabla almashaati, yacni xabla almashaatna wuxuu ka yeelay, buuraha yaryar ee bacaadkaana wuxuu ka yeelay, beyna yadayhi, hortiisa. Hadda meelahaasoo dhan dee waaba isbedeleeno, aasaar kama jirtee. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falam yazal, kama suulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa qarabat ishamsu, qoraxdii ilaa ay dhacdo, oo wadahabat isufratu, jaallihii iyo guduudkiina uu tago, qaliilan, wax yar uu tago, xataa qaaba, ilaa uu qarsoomay, alqursu, yacni qoraxda geeskeeda ilaa uu qarsoomay. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fangalka waxaa la yidhahdaa gaadiidka uu nebigu saarnaa Ayaa gadaal yani marka ruuxu uu ka fuulay. Wa ardafa wuxuu fangeliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Usaamata khalfahu, Usaame ayuu gadaashiisa fangeliyey. Wa dafaca rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waa dhaqaaqay, walxaal qad shanaqa uu ku cidhiidhiyey lilqaswaa'i hashiisii qaswo la odhan jiray azimaama hoggaankii ama faruur xidhkii uu ku cidhiidhiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa ilaa iyo ina ra'sahaa madaxeedu la yusiibu uu asiibo mawrika raxlihi, yacni koorihiisa cagsaarkiisa uu asiibo. Wayaquulu wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biyadihi lyumna, gacantiisa midig: ayuha annaasu, dad yahow, assakiinata assakiina, ilsimuu laasima assakiinata, xasiloonida ogaada. Kullamaa ataa markastoo uu yimaado xablan, yacni meel taaga oo min alxibaali taagaga ka mid ah, arkhaa lahaa wuu u raaricinayey, hoggaankiibuu u dabcinayey baa loo jeedaa, qaliilan wax yar, xataa tascada ilaa ay fuusho meeshaa taagsinka ah. Xataa ata almusdelifata, Musdelife ilaa uu tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa sallaa biha almaqriba waalcishaa, cishihii iyo maqribkii salaaddii maqrib buu ku tukaday, biaadaanin waaxidin, hal aadaan, iyo wa iqaamatayni, laba aqiim. Hal mar baa loo addimay, mid walbana goonideeda ayaa loogu aqiimay. Walam yusabbix maanu sunnaysan baynahumaa dhexdooda shay-an shay. Suma dajaca wuu jiifsaday rasuulullaahi sal allau aleyh wasalam xataa dalaca alfajru, fajarkii ilaa uu soo dhashay. Wa salla alfajra, salaaddii fajar buu tukaday, xiina tabayana markuu u caddaaday lahu isaga asubxu, subxii markuu u caddaaday, biaadaanin aadaan iyo wa iqaamatin aqiim ayuu ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma rakiba alqaswaa'a, kadibna hashiisii qaswo la odhan jiray buu fuulay, xataa ataa ilaa uu yimi almashcara alxaraama, mashcar alxaraam, Musdalifo buur yaroo ku dhow ilaa uu yimi. Faistaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilo, qibladu u jeestay. Fadacaahu, waa ku ducaystay. Wa kabarahu wahallalahu, ilaahay buu weyneeyey oo waa towxiidsaday, wa waxadahu, ilaahay buu keli yeelay. Falam yasal kama suulin waaqifan inuu taagan yahay xataa asfara ilaa uu caddeeyey, yacni qoraxda soo bixitaankeedii, jiddan aad iyo aad. Fa dafaca wuu dhaqaaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intaanay soo bixin. Wa ardafa alfadla bni Cabaas, Fadl ibni Cabaas buu fangeliyey gaadiidkii uu soo saaray markii meeshii Musdalife markii la soo gaadhay. Usaame iyo Fadl ibnu Cabaas way isbedeleen. Wa kaana wuxuu ahaa Fadlina rajulan ninoo xasana shacri, timihiisu ay wanaagsan yihiin oo qurux badan yihiin, abyada oo cad oo wasiiman aad iyo aad u qurux badan, nin dhallinyaro ahoo qurux badan buu ahaa, muuqaalkiisu wanaagsan yahay. Falamaa dafaca rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay markuu dhaqaaqay, marat bihi waxaa soo martay ducnun dumar, yacni marka gaadiid saaran baa soo maray, yajriina xaalay ordayaan. Fadafiqa alfadlu, Fadli baa wuxuu gudagalay yanduru inuu fiirinayo ilayhinna dumarkii xaggooda. Hadda nin dhallinyaro ahoo gabadh qurux badan arkay, asna aada u qurux badan, gabadhii midba mid kii kale ku dhaygay. Fa wadaca rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa dejiyey yadahu gacantiisa calaa wajhi alfadli, Fadligoo gaadiidkii la saaran uu wejigiisii qalloociyey si uu gabadha uga jeesto, xagga u jeedi waayo, kaamarada ka du. Fa xawala alfadlu, Fadli ayaa wareejiyey wajhahu wejigiisa ilaa shiqi alaakhari, dhanka kaleu ka soo wareejiyey, yanduru xaalu fiirinayo. Markii madaxiisa xagga loo leexiyey, qoortiibuu soo qalloociyey, xagga kaleu marka ka fiirinaya. Fa xawala wuu wareejiyey rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay yadahu gacantiisuu ku wareejiyey min ashiqi alaakhari, dhanka kaluuna u wareejiyey, calaa wajhi alfadli, Fadli wejigiisiibuu wareejiyey. Yasrifu wuu leexinayaa wajha wejigiisuu leexinayaa, min ashiqi alaakhari, dhanka kaleu u leexinayaa, yanduru xaalu yahay mid wax fiirinaya, xataa ataa ilaa uu tegey nebigu. Riwaayada Abu Daa'uud baa siyaado kale siyaadiso, wuxuu yidhi aamin kama ihi buu nebigu yidhi nin dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah, yacni fiiradaa iyo eegmadaa ay is eegayaan inay yacni ku fidnoobaan. Cabaas baa wuxuu ku yidhi oo Fadli aabbihiis ahaa, in adeerkaa wejigiisa luquntiisa waad qalluucisay, maxaad u qalluucisay? Markaasuu yidhi aamin kama ihi. Xataa ataa ilaa uu tegey nebigu badna muxasirin, Muxasir Yani toga la yidhaahdo beerkiisa ilaa uu tegey. Fa xaraka wuu dhaqaajiyey hashii, qaliilan wax yar buu dhaqaajiyey. Suma salaka dariiqa, waddadii buu qaaday, alwustaa ee dhexaysay, allatii waddadaasoo takhruju baxaysay cala aljamrati alkubraa, jamrati alkubraa dusheeda ku soo baxaysay. Meelaha jamraadka lagu tuurto ayaa saddex bay u qaybsamaanoo jamratu alkubraa iyo jamratu alwustaa iyo jamratu suqraa. Maalinka 10aad marka jamratu alkubraa keliyaa la tuurtaa. Xataa ata aljamrata, jamradii ilaa uu yimi meeshii lagu tuuranayay, allatii jamradaasoo cinda shajarati geedda agteeda ah. Geeda ma jiraan haddee. Faramaahaa markaasuu ku tuurtay bisabci xasayaatin, 7 qururuxuu ku tuurtay, yukabiru isagoo takbiiranaya, maca kulli xasaatin minhaa, maca kulli xasaatin minhaa, qururux kastoo kuwaa lagu tuuranaya ka mid. Mid baa kab ku tuuraya hadda, mid baa caagad ku tuuraya. Waxay maqleen shaydaan baa lagula dagaalamayaayo. Marka 2008dii mid baaba aada u jibaysanoo oday Bakastaani wuxuu rabay caagad inuu ku tuuro, caagadii uu tuurayaba halkaa igaga dhacda. Marka waa ku dakrayaan, la isuguma dhawaado. Marka markaad ku tuurtaba waa la gudbaa, lama istaago, xataa laguma ducaysto dusheeda, dhinaca baa looga baxa. Yukabiru isagoo takbiiranaya maca kulli xasaatin, qururux kasta la jirkiisoo minhaa, yani qururuxa ka mid a, misla xasi lkhadfi, sida qururuxa yani finiinka oo kale, farganka oo kale. Ramaa wuu tuuray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min badni alwaadi, waadiga togiisa, yani toga bartankiisa ayuu ka tuuray. Suma insarafa waa gadoomay ila almanxari, meeshii wax lagu gowracayay xaggeeda u gadoomay. Fanaxara wuu gowracay nebigu 63 biyadihi, 63 halaadu halihii hadyiga ka mid ah ayuu nebigu gacantiisa ku gowracay. Suma acdaa caliyan, calina wou siiyey. Fa naxara caliyun, Cali wuxuu gowracay maa habara ay maa baqiya, wixii hadhay buu gowracay. Wa ashrakahu wuu la wadaajiyey fii hadyihi, hadyigiisi dhexdiisuu la wadaajiyey. Suma amara, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min kulli badanatin, neef kastoo hadyiya, bibadcatin ay biqadcatin, gobol in laga soo gooyo, oo fa jucilat la yeelo fii qidrin, dheri in la yeelo, 100-kaa neef mid walba wax laga soo gooyo. Fa dubikat, markaasaa la kariyey. Fa akalaa way cuneen, min laxmihaa hilibkeedii bay ka cuneen, wa sharibaa way cabbeen, min maraqihaa maraqeediina waxbay ka cabbeen. Suma rakiba rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa fuulay hashiisii. Fa afaada ila albeyti, beytka ayuu dawaafay, waa dawaafu lifaadihii. Fa sallaa bimakkata, maka ayuu ku tukaday, adduhra duhurkiibuu ku tukaday. Khilaaf baa ka taagane, laakiin riwaayada Jaabir duhurkuu ku tukaday, ma minuu ku tukaday mise makuu ku tukaday baa laysku haysta. Fa ataa banii Cabdilmudalib, reer banii Cabdilmudalib buu u tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yasquuna iyagoo waraabinaya, calaa Zamsama, Samsam iyagoo waraabinaya dadkii. Faqaala wuxuu yidhi: ansicuu siiba, soo bixiya wadaamaha, banii Cabdilmudalib, yaa banii Cabdilmudalib, reer banii Cabdilmudalibow, falowlaa haddii lala-yahay oo aanay jirin an yaklibakum unnaasu, dadku inay idinka qaalib noqonayaan oo idinka adkaanayaan, calaa siqaayatikum, waraabkiina dushiisa, lanasactu waan siibi lahaa wadaanta, macakum la jirkiina. Haddii nebigu shay uu sameeyo, ficilkaa uu sameeyey iqtidaa buu keensanayaa iyo nebiga lagaga daydo. Waraabintana waxaa iska leh reer Cabdilmudalib baa iska leh. Marka xilalka Qurayshi markay qaybsatay, iyaga waxaa ku soo aaday Samsamka inay dadka ay ka waraabiyaan. Fa naawaluuhu waxay u dhiibeen dalwan, wadaan bay u dhiibeen. Fa shariba minhu, markaasuu ka cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxadasanaa Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaasin qaala xadasanaa abi qaala xadasanaa Jacfar ibnu Maxamed qaala xadasanii abi wahuwa Maxamed ibn Caliy ibni Xusein ibn Abi Taalib qaala wuxuu yihi: ataytu Jaabira bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi baan u tegey. Fasa'altuhu markaasaan weydiiyey can xajati rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, xajkii nebiga. Wasaaqa wuu kaxeeyey, yacni Xafsun ibnu Qiyaas baa kaxaynaye, binaxwi xadiisi Xaatim ibni Ismaaciil, oo wuxuu mutaabacaynaya Xaatim ibnu Ismaaciil buu mutaabacaynaya. Wazaada wuxuu siyaadiyey fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa wuxuu ku siyaadiyey: wa kaanat alcarabu, carabi waxay ahayd, yadfacu bihim midkii uu u dhiibo Abuu Sayaara ninka la yidhaahdo Calaa ximaarin, yacni dameer dushii midka uu ku qaado, dameerkaasoo curyin, dameeradu kiraysan jiro. Ninka Abusayaara la yidhaahdo ayaa wuxuu ahaa nin carabtaas yani xajka imaanaysa, waxay lahaayeen dad gaadiid kireeya oo kuwo geela ka kireeya, kuwo dameeraha ka kireeya ayuu lahaa. Abusayaara ayaa wuxuu dhiibay calaa ximaarin, dameer oo curyin, yani aan markaas koorihii aanu saarnayn. Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa faraska markaan kooruhu aanu saarnayn ama dameerka markaan kooruhu saarnayn oo leeda ah. Falamaa ajaasa, markuu gudbay rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, min almusdelifati, Musdalife xaggeeda markuu ka gudbay oo bilmashcari alxaraami, mashcarulxaraamka uu u gudbay, lam tashuku Qurayshun, Qurayshi maanay shakiyeyn, annahu isagu sayaqtasiru calayhi, inuu ku gaabsanayo Musdalife, inuu istaagayo, inuu ku gaabsanayo, maadaama asal ahaan uu Qurayshi uu yahay, maanay shakiyeyn, oo wayakuunu uu ahaanayo mansilkaasi mansilahu, meesha uu degayo uu ahaanayo. Suma dabeedna fa ajaasa, waa gudbay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walam yacrid lahu, uma banbixin mashcarulxaraamki iyo Musdalife toonna, xataa ataa, ilaa uu tegey, Carafaatin, Carafaat ilaa uu tegayoo fa nasala, uu degay meeshaa uu ku degay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Camr bnu Xafsin bni Qiyaasin qaala xadasanaa abi Xafsin bni Qiyaas can Jacfarin qaala xadasanii abi Muxamed ibn Cali bni Xusein can Jaabir bni Cabdillaah fii xadiisihi dalika, wuxuu ku yidhi ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: naxartu haahunaa, halkan ayaan ku gowracay, wa mina, minana, kulluhaa dhammaanteed, manxarun, waa meel wax lagu gowraco. Waxba ha raadraadinino halkana Nebi Maxamed, halkee Nebi Maxamed ku gowracay ha odhanine, Mino oo dhan meel kastoo aad soo gaadhaan waa manxaro, waa meel wax lagu gowraco. Fanxaruu, gowraca, fii rixaalikum, meesha aad degantihiin dhexdeeda ku gowraca. Wa waqaftu haahunaa, halkan ayaan istaagay, Carafo ka istaagay. Wa Carafatu kulluhaa, Carafana dhammaanteed, mowqifun, meel la istaago waaye. Wa waqaftu haahunaa, halkan ayaan istaagay. Wa jamcun, Musdelifana, kulluhaa dhammaanteed, mowqifun, meel la istaago weeyo. Ha odhanina halkeebaa Nebi Maxamed si gaara u istaagay, yacni meeshii aad ka istaagtaanba waa mowqif, waa meel la istaago. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Aadam qaala xadasanaa Sufyaan, wa huwa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Jacfar ibni Muxamedi can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam lamaa qadima Makata, Maka markuu soo galay, ata alxajara, xajarul aswadkii buu yimi, fastalamahu, markaasuu salaamay. Suma mashaa, wuu socday, calaa yamiinihi, dhankiisa midig buu u socday. Faramala, waa ruculeeyey nebigu wareegyadii toddobada ahaa, salaasan, saddex, wa mashaa arbacan, afarna waa socday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, taqwadeennana yani camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.